Kulan looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kalena loogu duceynayey dadkii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen dhowaan hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro iyo haween ayaa waxaa looga hadlayey abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii gurmud bani'aadinimo looga sameyn lahaa dadka kusoo qulqulaya kaamunka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka looga duceynayay dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameedyo ka soo jeeday Koonfur Galbeed, islamarkaasina lafdhabar u ahaa bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulanka oo faahfaahinaya ujeeddada kulanka iyo waxay ugu goon leeyihiin.
Inta walana iska kooyi oo mayl ray xafladan sharafta iyo qiimada la liindha koo hayo wali etaa saddex shay, sideedii shay may ayinaaha. Maadada koowaad, baroor diiqu ee suldaanadii misna malaaqidii Digil iyo Mirifle may la raay Koonfur Galbeed may la raay ka dhamaadii may la raay Muqdisho, baroor diiq sheegow tan koowaad. Tan lamaad, dalka abaara ku jarta, dhibaa jara, dhab ka jaro, ini unu Ilaahay warsano, ini us Ilaahay noo biyo, tan lamaad intaasu. Tan saddexaad, waliba waa Koonfur Galbeed taageeradiiw oo walba taageersanayni, haddana taageerada oo adagu.
May ku xungnaa odayaalkii reer Geerid Digil iyo Mirifle ugaasiintii oo ka dhammaadeen Xamar, iyada aan ku xungna inta asiyaan. May kale inta asiyaane dadkii oo ku dhamadeen qoysaskii oo ku baahna inta asiyaan, insha Allah. Taageerada wiin inta unu nkoynmayo ma inta nkoynay unu taageerno Koonfur Galbeed, madaxweynishe, golasha wasiirada, barlamaansho, hay-adeelsho, kulli yaa geedka taageerohan.
Xildhibaan Bashiir Ibraahim Aadan iyo Xildhibaan Aamino Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaasina ku nool daafaha caalamka inay gurmud bani'aadamo ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Kan ka horreeyay oo tacsiida ma balana ilaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay samar jamiil ah noo wada sii una oo dhan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Dad eed qale ininkaaya Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Xasan Buulle, dhammaantiiba odayaasha oo dhan may bahayn odayaal oo lafdhabar ay haayeen. May balana Ilaahay ki casa wajallaha boos wal bedel khayr qaba Ilaahay inuu yahay nangeli. Tan lamaad, abaaro baahsan ku jara Koonfur Galbeed. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadku una geek una ku jeedna ee ku jeedaan degmada Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo Tiyeeglow iyo zoonkaas oo dhanba, may balana wadankii kin abaare ku jara, may la raay wal alla wala karaankiin iyo ku qaadataan.
Way la karhay 200 shilin Soomaaliya la karhay Xamar mal kor kor nafadadan diid wal ogyo deegaanada Koonfur Galbeed hal degma intii lagu baxa Baydhabo la seedo karo howlaha ku qabado kor ma leh. Aan haddanta siin kula hadlayo deegaanka lahaa oo doorada maseen mana seedo kor hadda intii waqti xaadirku waleen baaqay Koonfur Galbeed deegaanada waliba dadkee bannaa iyo gudaa roogo Koonfur Galbeed walan qobadeen halkooy wadankun ku shaqeyna, wadankun shaqeyn oo fade wadankoo daday muraayo camal dad aysano un diyaaro ka seen walba hunin taro kii kanoona anfice dadkaana qaxootiya laha ku nagahay, dadkaana isteedyada unu niilmid ee walha ku daad gureeyo hay may hay isu meel harsidaana hoyaadaan waysinyi.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.